Bal ciidamadan hubka ay wataan fiiri, ma duulaanba mise waa ciidamo ilaalaa? Ciidamadan waa ciidamadii Siciid Cabdulaahi Deni ilaaladiisa qaaska ahay, laakiin hawada laga soo celiyey. Labaan u kala qaadaya. Siciid Cabdulaahi Deni inuu ciidamo wato ammaankiisa suga oo magaalada Muqdisho uu kala daga xaq ba uu leeyahay, anigoo ku sababaynaya xiriirka dowladda federaalka kala dhexeeya inuusan ahayn xiriir wanaagsan. Laakiin waxaan macquul ahayn hubka intaan la eg in magaaladii Muqdisho laga dejiyo. Ciidamadan marka aad fiirisid waxay wataan ugu yaraan 9 saban bay wataan, waxaa kaloo ay wataan 15 daba jeex bay wataan, inta kale waxay wataan qoryaha AK-47-ka. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, 15 daba jeex iyo intaasoo saban yaa lala dagaalamaya? Ma dagaal caadiyaha la gelaya? Dowladda federaalka hubka intaa la eg markay aragtina celisa, iyaduna xaq bay u leedahay. Nimankii mucaaradka 2019-kii iyo 20-kii Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ku casuumi jiray ayaa markay meesha kasoo degaan habeenkii sabano iyo hoobiyayaal ridi jiray, iyagoo markaa doonaya dowladda inay soo ruxumeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii shaxda jeexi jira waay, asagii shaxda in loo jeexa ma rabo. Dadka qaar xog ogaal ahayn oo dhahaya Erdogan iyo Abiy Axmed magaalada Muqdisho kasoo degi jira iyagoon hub wadan, sheekadu tan waa dheer tahay. Abiy Axmed waa nin wadan kale ka yimid, Erdoganna waa nin wadan kale ka yimid. Challengena dowladda federaalka kama dhexin, laakiin dowladda federaalka waxayba aaminsan tahay labadaa nin oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay yihiin caasi waalidiin. Anytime ayaana dowladdu intay is wareejiso ay xabsiga ku guri karta. Inay marka ilaalo wataan xaqay u leeyihiin, laakiin baasha way ka badbadiyeen. Soomaalinimada adoo ka eegaya, hubka intaan la eg ma ilaala mase meel baa lagu duulaya? Bal qaybtaasoo commentigan kugu sugaya, anigu waan ku wareera sheekada.